Dhaamkan waxaa dhagax dhigay taariikhdii la sheegay madaxweynihii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaad ku soo hagaagtay bilow buu ahaa wakhtiga timid inaad dhammaystirtay, isla markaa inaad xadhigii ka jartay, isla maanta shan mashruuc oo kale oo kaabayaasha biyaha ah inaad iyagana dhagax dhigtay. Hambaliya madaxweyne, hambaliya madaxweyne. Mashaariicdan aynu u joogno, goobjooggan maanta ka nahay, bilowgii waxaa curiyey oo fikradda lahaa wakaaladda biyaha. Markay fikraddii keeneen, qorshay sameeyeen cilmiyeysan oo aanay ku degdegin. Qorshihii waxay u rogeen ficil, waxay ku dareen dadaal. Midhihii dadaalkaa, qorshaha iyo fikirkaa waynaga maanta u dabaaldegaynaa innagoo ku faraxsan. Waynu ku bogaadinaynaa wakaaladda biyaha, waanaynu ku ammaanaynaa. Waxaan se doonayaa, dadku markay hadlayaan maareeyahay ku celceliyaan magaciisa. Shaqadani shaqa wadareed bay ahayd. Maareeyaha, maareeye ku-xigeenka, injineerada, shaqaalaha, darawaliinta gaadiidka wada, waa loo soo wada jeeday, waana la wada qabtay. Dhammaantood baynu hambalyaynaynaa, maareeyahoo keliya hambalyayn mayno. Madaxweyne, Somaliland marka mashaariic laga samaynaayo carqalad baa ku timaada. Waa dhaqanaynu leenahay oo negative ah. Ku noqda mashaariicdii dalkan soo maray, qaar la hirgeliyey iyo qaar caqabadahaasi laaleen oo hirgeli waayey, way badnaayeen. Madaxweyne, waxaanu kuga ammaanaynaa, kugu mahadnaqaynaa, caqabadaha wakaaladdanina way la kulantay. Haddaanad isgarab taagin, umaynaan dabaaldegneen guulaha maanta aynuu fadhina halkan. Mashaariicda dalka u soo kordhaysa ee waxayna taraysa ee dad u qaybsan yihiin inay mar walba carqaladeeyaan, madaxweyne, isgarab taag oo ha ka yeelin kuwa dib inoo celinaya. Waxaan intaa ku darayaa, magaalada Hargeysa waxay u fidaysaa si aan caadi ahayn. Qiyaaso ay sameeyeen World Bank waxay dhaheen laba magaalo ayaa Afrika u koraya si xawli ah oon qiyaas lahayn. Waa magaalada ayaa Juba oo South Sudan ka caasimadda oo ah, oo iyadoo tuulo ah la yidhi caasimad dal baa tahay, iyo Hargeysa oo caasimad gobol ah oo habeen keliya la yidhi waxaa tahay jamhuuriyad baad u tahay capital. Labadaasay yidhaahdaan waa labada ugu korriinka badan. Sidaa darteed, haddaanu nahay, aan ka mid ahay dadka Hargeysa ku nool, waxaanu ka warwaraynay mar walba biyo yaraan iyo goormaa Hargeysi biyo ku filanay heli. Maanta warwarkaasi wuu inaga hadhay. Mashaariicdaas soo furtay, soo dhagax dhigtay iyo dhaamkan iyo kuwo kaloo lagu ballan qaaday, markay isku dubadhacaan, Hargeysa warwarkii wuu ka baxayaa, biyo ku filanna wuu helayaa. Waana ku ballan qaaday wakaaladda biyuhu. Adiga ku dhahda madaxweyne, waad ka gami doontaa cabashadii joogtada ahayd ee dadka ee maalin walba taagnayd, biyola-aan baana haysataa. Adna waad ka gami doontaa taa. Waxa aan intaa ku darayaa oo aan halkan lagu xusin oo aan doonayo inaynu u mahadnaqno, una ducayno, una ogaano si ay Hargeysa u cabto. Beeralay badan oo deegaankan ku nool waxaa la yidhi ceel ma qodan kartaan. Beertayda iyo milyana dheeraad Hargeysa ku nool biyahooda waxay doorteen Inay beertiisu haraado, ceelashii ma qotaan. Waxaan midhkaa u idhi cawadnaq ma rabaan, laakiin in loo ogaado ayaa meesha ku jirta. Taa aynu niyaddu ku hayno haddaynu nahay dadka badan ee Hargeysa ku nool. Ugu dambayn waxaan ku soo gabagabaynayaa, madaxweyne, dad baa is odhan doona waqooyiga Hargeysa mashaariic badan baa laga furay, maasha Allah, oo madaxweynihii soo furay, qaarna dhagax dhigay. Waxaan doonayaa inaan dadkaa u sheego mashaariicdan Hargeysaa loo dhagax dhigay, Hargeysaana loo furay. Deegaankan waxba umay Hargeysa u yihiin mashaariicdani wax. Deegaanada waqooyi iyo deegaanada galbeed ee Maroodi Jeex, inkastay dowladdu cusub tahay, weli dhagax lagama dhigin. Madaxweyne, wax badan badan badanna way kaa filayaan. Degdegna ma jiro, waad noo soo socotaa.